Maamulka gobolka Banaadir waxaa farxad maanta u ah in goobjoog ka noqdo xafladdan dhagaxdhigga ah xaruntan oo horey u ahaan jirtay xaruntii MCH degmada Shibis. Sida aan ognahay, Shibis waa degmo fac weyn ah oo taariikh leh. Sida aan hayno, waxaa ku yaallo madxafkii lagu xuso mar walbo suubanaheena salawaatullahi wasalaamu caleyh 12-ka bisha Mawliid, oo iskugu yimaadaan dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ku yaala iyo gaar ahaan Soomaalida intaba. Reer Shibisna ay martigeliso. Waxay noo tahay gobolka Banaadir degmo aan ku faani karno oo aan leenahay mar walbo waa degmo hor u socod iyo, maxaa la yidhaha, boogaadin mudan. Annagu haddaan nahay gobolka Banaadir waa boogaadinaynaa. Markaan usoo laabto dhagax dhiggan, sida aad la socotaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu adeegyada arrimaha bulshada u astaan ah inuu daadejiyo. Maxaa yeelay MCH meeshay ahayd maanta in lagu bedelo xarun domestica ah ama farshaxan ah, gabdhaha degmada iyo degmada nawaaxigeeda inta ku noolba in ay soo saaraan wax soo saar oo production Soomaaliyeed ah oo Soomaalidan ku faani karto. Waxayna guusha usoo haystay guddoomiyaha degmada iyo dadka deegaanka ku nool degmada Shibis iyo ururka haweenka degmada oo isku xilqaamay inay gartaan in mashruuc noocan ay abuuraan, ay kala tashtaan maamulka gobolka Banaadir, degmadana ay qaybteed ka qaadato, hay-adda Talyaanigana ayadana gacan ay ka geysato, laakiin contributionka ugu badanna ay bixiyaan dadka deegaanka. Waxayna tusinaysaa dadka deegaanka inay isku tashteen, dadka deegaanka inay isku tashteen, ay qabsadeen, fikirkoodna uu noqday hal abuur aad u qurux badan. Maamulka gobolka Banaadirna canshuurtii dadka Soomaaliya laga qaadana isagana uu ogolaado in qayb dhismahaas uu ka qayb qaato dhismaha domestikadaas. Waxay noo tahay guul aad u weyn dhammaan dadka bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan dhanka kale aan leeyahay ciidamada ilaalada deegaanka oo canshuurta gobolka Banaadir ka aruuriyo, canshuurtii aad soo aruurseen waxaa lagu baxshay meeshii mudneed oo ah in bulsho vocational training loo sameeyo gabdho ah oo in dalkeena jiritaankeeda ay muujiyaan, cawda ay noo samaynayaan, babiska ay noo samaynayaan, dermihii ay noo samaynayaan, dadkii lagu soo martigelin lahaa, lagu fadhiisan lahaa. Waxay noo tahay naftirkeena, maxaa la yidhaha, farxad guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaa kale ku jira vocational trainingka harqaanka oo ah in dadkeennu ay gacantooda ay ku abuuraan, inay gacantooda ay ku shaqeeyaan, waxna ay ku sameeyaan. Maxaa yeelay dunida horumartay waxa horumarsiiyey waa farsamada gacanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah warshadda dharka Balcad meesha ka anjir gobolka Banaadir inuu Shibis ka noqdo biidnillahi alkariim. Waxaan kala jeclaanaa insha Allah in aan idinka heli doonno farshaxanka aad soo saarteen qaybaheeda domestikada in xafiisyada gobolka Banaadir meel un loogu astay, lagu dhejiyo, lagu xarqo, dadka martida noo imaan doontana aan ugu faani doono degmada Shibis inay kaalintaas ay qaadatay. Farshaxanku waa ududhaxaad ummadda bulsho walba oo nool oo dunida ku nool. Maxaa yeelay qofka hadduusan wax soo saar lahayn, jiritaankiisa waxaa waaye hadal badan kama taagnaan karo. Jiritaanka waxaa xoojinaya waxay tahay in farshaxankaas dadka deegaanka ay xoojiyeen, dalkana kobcin doono dhaqaalihiisa iyo guud ahaanba dadkana u abuuri doono shaqo abuur, laga bixi doono shaqo la'aanta baahsan ee deegaanadeena iyo dalkeena ka jirto. Waxaan hoosta ka xariiqaa maamulka gobolka Banaadir in isagana kaalinkiis kaga aadan arrintan iskuulkan ah inuu ku bixin doono miisaaniyad u qoondayn doono, miisaaniyaddaasna wardhow idiin soo gaari doonto insha Allah. Gobolka Banaadir guddoonkiisa waxaa u astaysan in horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo shaqo abuurka inuu meesha maanta u taagan yahay garaafkaas inuu ka kaco, meel sarena uu gaaro insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan kale xusin mudan in ciyaarihii garoonkii dib ay u dayactirnayaan dadka deegaanka sidai horey ugu samaysteen, ambalaasta hortayda taagan ayaga isku xilqaameen ee abuurteen bukaankooda iyo maamooyinkooda foosha ah inay ku qaataan ee badbaadsadaan meesha gacanta looga qaadayo. Ammaan ay naga mudan yihiin annagana insha Allah. Sida aad la socotaan, isku tashigu waa wax weyn oo annaga principal ahaan noo degsan.
Bulsho markay isku tashato waxay gaari doontaa in laga waayo dad fakhri ah, laga waayo dad dhibaataysan, u baxaan jawi u abuurmaan in ay gaaraan dhaqaala hufanaan iyo meel sare u gaaro. Degmada Shibis farxaday noo tahay in ayaga hayaankaas ay qaadeen. Ugu dambayntii, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xafladdan gojoog ka ahaado maanta oo gobolka Banaadirna dhammaan idinla joogo, maadaama ay ku dhan yihiin ururkii haweenkii, dhallinyaradii bulshada ay ka koobnaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah xiriirka iyo boqoshada inaan joogtayn doono Shibis, mar walbana aan imaan doonno, aan har iyo habeen aan u taagnaan doonno, jimcihiina ay noo sameeyaan buni cambuulada loo yaqaano degmooyinka. Waan rajaynaynaa sida al socotaanna 20-ka bisha waxaa bilaaban doono ciyaarihii degmooyinka. Shibisna waxaan ka rajaynaynaa in kaalin firfircoon ay ka qaadato biidnillahi alkariim. Ugu dambayntii, farxad weyn ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno dhagaxdhiggan, waxayna noo tahay mid bog taariikh qori doonto gobolka Banaadirna u ah iyo degmada Shibis guud ahaanba iyo gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dulqaadkii aad samayseen, taagnaanshadii quraxda aad taagnaydeen, gabdhahayga quruxda badan iyo maamooyinkayga ee dhallinyarada intaba. Waxaan leenahay waa guulaysateen, waxaa samayseen dhabar adeeg buuxa, waana idinkaga mahad celinaynaa waajibkiinna. Allah subxaana wa tacala waxaan idinkaga barinaya inuu janno idinkugu bedelo.